Yasmiin, haddaan ahay maanta mas-uul waxaan ka ahay right now wixii laga bilaabo waxa dhici doona mas-uul kama ihin wixii soo dhacay mas-uul waan ka ahay oo daa aniga waay moogtahay. So but laakiin ma controli karo because wixii already internetku ku jira, wixii internetka hadduu ku jira.
Ma mas-uulka ma tiid adiga fiirday, haddii xataa ee wax soo dhacaan xataa adiga shaqo kuma lihid. Ha, gabadhaasna adiga maahid, ma fahantay? Ha, laba wado waay, laba wado aa kala haysatiin. Ha, marka aniga maasha Allah aan ku leeyahay mar weliba, ma fahmino, anigaba naftirkeyga oo perfecta oo ma arkin oo jalaabiib weyn inta qaadata ma iyo qof waxaan iska ahay markay rabtana madaxa iska xiirayso, hadday rabto banaanka iska dhigayso. Aniga sida mi baare, ma fahantay? Laakiin alxamdulilaahi salaadeeda iska dukadaa.
Maasha Allah.
Tartiibkayga, laakiin sidayda kaleente been ku sheegaya, surwaalkayga iska xirtaa haddaan rabo, ma fahantay? Marmarka qaar xataa anigoo saana iska soo galaa, ma fahantay? Adi madaxi waa xiirta, ma
Ma xiirata timihii?
Waa xiiray.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Markii shanaad aan xiirayo waay ku maxaa la dhahay Yasmiin.
Way kaa baxsan doontaa, soo ma ogid?
Ma way soo baxay, way soo baxay, haddaba way soo baxda markino.
Haa, waan ujeedaa soo baxday.
Way soo baxay, way soo baxaysaa.
Wait, ma sidaana ka dhigtay gacanteeda camal? Mise xoogaa?
Xaadaan ka dhigay, xaad xaad.
Oh, waayo laakiin.
Madaxa ma arkinoo tinta meesha kasoo baxaysa ma aragta? Hadda fiiri madaxayga day, mii danqanayo inaad madaxa. Ani timaha markay iisoo baxaan madaxa ay danqanayo, tinta meesha kasoo baxaysa ay danqanayo.
Oh, okay.
Sida ma arkinoo boog camal, jug inay ku dhacdo camal ay sameynay.
Ma isquraan saartid?
Markaa xiiro laakiin waa fiicnaadaa.
Isquraan saar, il waayo laga yaabaa mogtahay.
Wallaahi.
Wallahi bilaa taxliil soo akhriso, madaxa ku qabayso, isquraan saar.
Wallaahi tinta meesha kasoo baxaysa ay xanuunaysa, markaasa waxaan rabaa markaas madaxa inaa lama juujiyo aan rabaa ama tinta saa in loo qabto, ma fahamtid?
Thank you, Roman.
Aan rabaa.
No, wallahi waxaa waaye il waaye mogtahay, waxaad samaysaa isquraan saar, haddana taxliil soo dhigo, taxliisha ku qabayso.
May, way iisoo baxay hadda insha Allah hadday iisoo baxda, laakiin kuwiinay wallaahi bilaa tala baayo waa jeclahay wallaahi madax inaa xiiro. Adi weliga allaha ma xiirato?
100 mar.
Ani aada u jeclahay weliba isbitaalmiinta markii aan maarkino aan sariirta aan jiifa maarkino murtuq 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 waa iska gedinaa, wax aa meelaha iga gelaayo male, haddana biyaha markaa isku shubaayo.
Markaa qabaysanaysana maskaxda biyuhu kaaga dhacayaan ba laga malayaa.
Haa wallaahi wiilasha way raaxaysteen wallaahi bilaa talaahi.
Haa. Maskaxda biyuhu mataqaanaa inay kaaga dhacayaan ba loo malayaa, balaakiin waxaad samaysa wallahi isquraan saar, hadday saas day madax ma aragta markaad taabato uu ku xanuunayo ma aragtay, waa il waaye.
Haa, madaxa saa'id oo ii xanuunaya. Markii labaad waay maogtahay hadda ani aan inta ku xiiranayo markii labaad waay.
Markii hore xiratay goormay ahayd?
2020kii ma ahayd.
Soo markan waa markii labaad.
Markii labaad waa hadda aan inta ku xiiranayo. Saddex marne intaan TikTok imaanin waaye saddex mar. Markii iigu horeysay 94-tii ahayd, cunugeygii da'deydii koowaad markaa dhalayay 94-tii aa xiiray anoo umul ah. Kadibna intaa ku xiirtay laba mar oo kale. Hadda shan mar aan xiirtay, shana mar weya.
Oo mar lixaad ha ku darin, ha kusoo baxaan timuhdayso.
Mar lixaad ha ku darin maa leedahay?
Ha ku darin mar lixaad, balaakiin haddii ku farxad gelinaysa haa.
Amaan waraa ku weydiinayaa, waxaan rabaa, waxaa maqlay inaa Maraykanka u guurto. Maraykanka waay ma aho maha joogto mise Canada waay?
Haa, Maraykankan joogaa.
Okay, markii loo soo guuraayo meeshaas habkee loo soo guuri karaa?
Nin inaad aroosto waayo.
Nin le maa layga rabaa?
Ha, ma joogi karta haddii kale waa nin inaad aroostid.
Okay, ninka muxuu ii suubihaa?
Dee muxuu kuu suubinaya? Sharcigiisaad la qaybsanaysa oo ku siinaya. Soo imika xagee joogta adi?
Ee maya, anoo sharcigayga haysto ma ku dagi kari?
Fiiri, xageed joogta adi?
Ani Switzerland.
Sharciga weyn Switzerlandiska maa joogta? Shaqaad u imaan kartaa.
Baasabooraan haystaa, haa.
Waa imaan kartaa, waa imaan kartaa marka.
Marka sharcigayga ma ku dagi karaa marka mise qafaa laygaga baahan yahay?
Waa in shaqo iyo waxaasito aad haysatid waayo.
Okay, marka maadaama aan isdiiwaangelinayo
Eeg, sharcigaagu Switzerlandes waaye maha.
Soomaali badanoo
Waxaad samaynaysaa, waad iman kartaa wadanka, 2 sano waad joogi kartaa, 6 biloodaa lagu siinayaa. Haddana waxaad joogaysaa 6 bilood oo kale, banaankaad u baxaysaa, waad soo laabanaysaa, waad joogaysaa, waad soo laabanaysaa. Haddaad shaqa haysato, companyga aad u shaqaynaysid baa ku siinaya. Haddii kale waa nin aroostid saa wadanka ku joogtid.
Waa igu cayaaraysaa.
Isna sharcigaaga waxaa ku degi kartaa imika haddaa sharcigaaga kasoo guurtid, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, Switzerland ood isla soo degto, waxba lagaagama rabo because European Unionkaad ku dhex jirtaa, ma fahantay? Laakiin America markaad timaadid saas maahan. European Unionka haddaad ka baxdo, ama waa inaad shaqo, fiisa shaqo aad ku deganaatid, ama fiisa ardinimo inaad ku deganaatid, ama nin aad aroosto waaye. Haddii aad European Unionka dhexdiisa joogto, meesha aad Yurub ka degtaa ka rabtaa degaysaa, sidii waxaa tahay qof still wadankiisii jooga ba. Haddaad European Unionka kasoo baxdo, ama Canada imow, ama Australia imow, ama meeshaad doonto, ama America imow, waxaad u baahan tahay qof ku soo casuumo. Qofkaasayto waa inuu shirkad noqdo. Shirkadaasayto baa, maxaan dhahdaa, fiisaha shaqada lagu siinaya ama fiisaha ardaynimada. Haddii kalena wax lagu ogol yahan fiisa dhan haysanin, aan fiisa shaqo iyo fiisa arday labada midna haysanin, 6 biloodaad joogaysaa waddanka, waa ka baxaysaa, waad soo laabanaysaa, 6 bil kalaa lagu siinaya, waad baxaysaa. Haddana sanada waxa lagu siinaya, ii sheeg, 2 sano. Labadaas sano kabacdi every time waa inaad baxdid ood soo noqotid, waad baxaysaa, ood soo noqotid, waad baxaysaa, uma joogi kartid. So saas waxaad ugu badbaadsa marka qofaad aroosaysaa. Qofkaas markaad aroosid waxaa lagu siinaya deganaanshaha, uma baahin waxaas dhan.
Ee waaba another level Maraykan, Maraykanka caadi
Hataa Ingiriiska hadda sidii hore maaha, mogtahay? Ingiriisku wuxuu ka baxay European Unionka, sharcigaaga kuma degi kartid.
Ee hadda wuu kusoo noqonaa hal sheegaya haddane.
Hadduu soo noqdo waad ku degi kartaa marka.
Ah.
Ma fahantay?
Okay, shaqo ma la helaa marka? Shaqo ma laga helaa meesha, maadaama oo loo baahan yahay ilaan waxaa ku noolaatida u baahantee?
Nolosha ani kugulama talinayn America usoo kordaad ilma haysatid.
Ma ani kaligay aan ahay.
Waa imaan kartaa, laakiin noloshu way adag tahay. Dadka intan joogaa weji ma qabaan, ma fahantay? Waa inaad lacag haysatid, waa inaad isdaberi kartid. Waxaad arkaysa Soomaalidu way fiican yihiin, dad fiican wey, way ku caawinayaan oo meel kasta adduunka joogan saas weeyaan. Laakiin always ma ogid qofkaad gurigiisa joogto xilliguu ku saari doono, ma ogid waxa kugu dhici doona. Soomaalidu waa iska bipolar, dadka way sanifaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku sanifo, ma fahantay, uu gurigiisa saqdhexe kaa saaro, banaanka ma seexan kartid. So it's good for you, ma aragtay, inaad waxaad adigu ku tashan karto ood adigu leedahay aad haysato, ma fahantay? So ani waxaan ku dhihi lahaa America haddaad imaanaysid, adiga oo waxaad imaadaa deg, maxaa la dhahdaa, iswada wata.
Iswada wata oo maxaa ah?
Iswada wata waxaa waaye lacag inaad haysato waaye, lacag inaad haysato waaye. Waa inaanad qofna ku tashanin oo naftaadii Ilaahay ka ahayn, ma fahantay? Because dadku xumaan xataa kama ahane, qof kasta ay struggling, mogtay, qof kasta ay isagaba tiisa qaatiyaan u taagan. Qof kasta ay haddaad iminka hooyo tahay ama Yurub aad hooyo tahay, dowladdaa ku caawinaysa. Inta nobody qof ku caawinaya ma jirto. Iyadii baa daalaa dhacaysa, iyadii baa soo shaqaynaysa, iyadii baa imaanaysa, asagii wuu maqan yahay, talaagii balaayo ku maqan yahay. Dadka iyagooban xumaanba aysanba ka ahayn oysan rabin inay ku xumeeyaan bay haddana ku xumeynayaan because noloshiyaaba saas iska aba, mogtahay?
Bismillah.
Walahi like xumaan, like Soomaalida America joogta isna like laakiin waa dad oo soo arkeen dhibaato kasta.
Aniga fiiri, wiil oo wadankeena ka tegay.
Qofku markuu dhibaatada kasoo farabadatuu dhibaato soo arko xun, mataqaanaa, naxariistiis way yaraataa.
Okay, fiiriya Yaasmiin, ay hadda markii oo saas oo maarkin oo la tago, yani waxaan ka wadaa dad waxaan arkay dhahayaan Maraykanka markii la tago horaa shaqal dadka aa laga geeyaa. Waxaas run miya marka?
Waxaa jira wax la dhahayo under the table oo lagugu siinayo lacag. Anu America waxaan joogaa hadda 4 sannadood. Waxaa jira wax la dhahayo under the table oo dadka haddaad u shaqaysa lagugu siinayo, laakiin dadka oo dhahaya mataqaana America maanta markaas ma oo shaqaysan kartaa, no, waa inaad sugatid sharcigaaga. Sharciga maahan, waa inaad haysatid sagaalka number iyo waxaad ku shaqaysan lahayd. Haddii kale waad shaqaysan kartaa oo waxaad u shaqaynaysaa ii sheeg under the table wax la dhaho. Yaa 4 sanaan jooga America hadda, 4 years aan joogaa.
Waqtigu ordaya.
Waqtigu orda haa, shalay lahayd markaa imaaday.
Walahi waa yaabana, hataa yaaba 4 sano markaa dhacdo waa yaab.
4 sanaa jooga.
Maxaa loo dhahaa marka, walaalay macaani, maxaa loo dhahayaa in waxa waaye America khatar waayo waaba?
America khatar waaye, America khatar waaye, waayo oo waxaa waaye mataqaana waa wadanka keliya adduunka maanta haddaad imaado britole qof allaale qofkaad rabtaad noqon kartaa.
Maayar baad noqon kartaa, caan baad noqon kartaa, milyaneer baad noqon kartaa, wax kastaad noqon kartaa, ma fahantay?
Sax.
So saasay America ku fiican tahay. Maahan eeg iminka Yurub wadamada mataqaanaa xuduud bay leeyihiin. Like hadda Norway camal, lacag kasta ood haysatid ninka Norwegianka ma dhaafaysid. Waa saas weeyaan, mogtahay? Ba intan ka intan ku dhashaa dhaafaysaa, kii madaxweynaha dhaafaysaa xataa. America noloshaada xad ma siinayso. Ba laakiin waxa weeyaan sideed ku gaaraysaa? Waa inaad soo hogto, soo balanbasho. Iska maaha, iska qaqabso maahan. Igu soo ormaa, ma fahantay?
Sax, astafur.
Waxaa wallahi waxaa waaye inaad soo rafaadid waay, ma fahantay?
Walaahi wiil anaga magaaladan joogayaa baxay, meeshaas uu tegey, lacagna wuu hore u qaatay, wuu ku noolaa waaye.
Ma jiro kuma noolaan kartid.
Wuu soo noqday wiilka. Haa, war sanad muusan 6 bilood muusan maqneen.
Especially Yurub iyo naxariistaas iyo waxaas haddaa usoo baratay, makuu sheegaa?
Haa. Wuxuu dhahay qof oo wuxuu dhahay waddankeena joogtou dhahay Maraykan way ku adagtoo dhahay haddii uusan garbaysan.
Kuma noolaan Okay, ana kuu sheegayso America dhan makuu sheegaa anisaan u arko.
Haa, see u aragtay?
America waxa weeyaan Africa oo dhaqaale iyo sharci haysataa.
Way u ciyaareen.
Wallahi bilahi, America waxaa waaye Africa oo laysku wada geeyey oo dhaqaale iyo sharci haysataa, oo dowladda awood leedahay, sharcigu awood leeyahay, xuquuqda bini'aadamka awood leeyihiin, everything ay awood ay leeyahay, oo sharcigeedu uu dee 100% yahay, ma fahantay? America waa saas. America wuu kaalay Africa oo sharci iyo dhaqaale haysataa.
Okay, maadaama Africa oo kaleenta camal aa dhacday, ka waran haddii la isdegdagaalo, dadka guryaha ma iskugu imaahayaan oo marka Africa guryaha iskugu imaanayaan?
Qorinta lagu soo qaato aftada lagaa toogan. Qof kasta qori haystaa. Yep, qof kastaa qoryuu haystaa. Wallahi xaafadaanad mari karin baa jiro oonad geli karin, oo haddaad muslim tahay kaba sii dar, haddaad madow tahayna warkeeda iska day. Hadda waxayba samaysteenba gobol magaalo bay samaysteen, dad qof cadaan ama qof kale uusan geli karin. Waa kaas dadka weydi sharciga ee komanka jooga.
Magaalo maxay samaysteen?
Qof cadaan ama qof kale ma geli karo haddaan cadaan ma geli karo.
Why?
Ma rabaan. Ma rabaan.
Wixii waagiga hore la soo celin rabaa, maxaa dhacay?
Yes.
Waxaas waagiga hore rasiistiya soo celin rabaane, ma wax gareeyo waayo waxaas.
Wixii baa la soo celin rabaa hadda, ma fahantay? Because ninka haddastaba waxaas ka taliya mogta. Adiga America waxa weeyaan baan ku yidhi Africa oo dhaqaale iyo sharci haysataa.
Ma ani waaba cabsadaba, ani hadda fiiri markaa idhaahdo dabadaaba qori lagaaga soo dhufa.
Because qofka Afrikaanka saaka intuu soo kaco nuurkiisa ku soo kaco mataqaanaa wuu kula dhici waa saas.
Maraykan ma ku jiri aniga, laakiin adiga Yaasmiine meel oo saas la iskugu dilaayo ma ka cabsanaysid miya adi?
Maaha meesha waa mataqaanaa. Excuse me lagu dhahaayo ma jirto xabiibtii. Inta hore lagu tuuraba waxa lagu leeyahay bitch, ka hor dhaqaaq wadadeeda, sharmuuta yahay. Haddaad juuqdana qandhuufa lagugu sii tufo wararka ka cadeena malaysaa. Naxariis naxariis waxaas ma jirto.
Ee maya, sug, anigaa iga celinaya aaba askarti aawe.
Askartu way joogtaa, qofka waa la yara xidhiyo, waa la isku soo daynday, laakiin maxaa hadduu rabana qofkaasi tuug soo raadsan hadhow. Wallahi beena malaysaa.
Ee meehaas meel la joogi karo maba aha be. Bismillaahi, meel oo aniga xabad xabad Soomaaliyan kaga soo cararay Maraykanka, ma xabad haddana waa aada. Inaa lilaahi.
Ani waa aqaanaa dad oo xabadiyo waxaas haysta, waa aqaanaa ba weligii xabad meelay ka dhacaysa ma arkin, laakiin qof la dilay oo tareen lagu tuuray baa arkay, oo tareenka sas laba uu kala jaray.
Allah, Yaasmiina, is ilaal, dadkan xabadaha yaqaan saaxiib la noqon.
Waxaan kaloo arkay, aan kuu sheegay, waxaan deganay New York magaalo la dhaho. Waxaan arkay ayr ayr ma socon kartid, waa inaad degdegtid. Haddii lagugu dhacana aad qaylisid waay, because haddaad qayli weysid ada lagugu qaylinaya. Yep, move waa inaad dhahda bitch, haddaad dhihi weysid ada lagu dhahaya. So, waa inaad la qabsato. Ayaan inta soo degay yaanyuur calo yaanyuur dhuntay camal asaa socon jiray, because waan dabaqay. Waxaan ka imaaday, ma ku sheega, Norway la iska wada degan yahay, ummad iska wada degan, dad iska degan. Oh, okay, sorry. Ummad iska wada degan, dad iska wada degan baa ka imaaday, moogtahay. Aniga waxaan arkay 2 daqiiqo markaa socdo biyaan raadin jiray because waan dabaqaya, madaxa iga weynaan jiray. Hadda waxaas ma jirto, sasa ku ordaa. Hadda waxaas ku taqaana ma aqaani.
Inaa lillahi.
Waa socona, naxariis meesha ma taalo. Dadka mataqaanaa Waaba waxaa ku baranay adeyg meesha aan ku bartay America waxa weyn dadka indhaha laga fiiriyo, because qof some people markay kusoo fiiriyaan, haddaad indhaha saari weyso, they think inaa ka cabsoonayso, maanta dhan bay ku follow garaynayaan, mugta ku daba soconayaan. So markay ku fiiriyaan waa ina qofkaas u fiirisid.
May, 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 aniga waaba aniga shoogaa igu dhacay, been ma kuu sheegaaye. Aniga fiirida haddii laygu dhaco oo laygu sii qaaliyaa, waaba shoogaaye.
Inta lagugu dhaco weliba lagu tuuro. Dhicitaan keliya maxaa waa inta lagugu dhaca lagu tuurayaa oo lagu cayni. Saaka ma ku sheega waxaan arkay? Saaka waxaan arkay nin taraafiga dhan xidhay oo seexda dariiqa dhex bartankiisa.
Hay, muxuu rabaa?
Say dee wuxuu mana og waxaan ag deganahay, moogtahay, meelo highwayga. Marka highwayga waan arkaa waxa ka dhacaya. Say intay qaar soo degeen ay maraqiisa cabeen. Boolis waxaa lama sugayo, wallaahi waa bilaahi, shan intay soo degeen ay isku qabteen ama maxaa ku maraqiisa ay cabeen. Ma aan ku sheegay America waa Afrika oo haysata, ii sheeg, maxaa la dhahdaa?
Ee aniga hee Maraykan maba rababa hadiiba saas la isku garaacaayo. Maraykan how idinka idii taallaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee Yaasmiinay, wadankii hadda berigoo dhan waxaan isdhahay, moogtahay, wadankaas ma tagtaa? Walaahi inaa waxaa rabay aan meelahaas aadaan rabay, laakiinse hadda waaba nacaybo haddiiba xabad la isku qaadayo. Aniga xabadaaba ka ordaa. Aniga Soomaaliya waxaan u tegi lahay xabad waayo.
Haddaa xabad nacbanta intaan isku imaanin. Maalin kasta waxaa dhinta 300 ilaa 400 oo qof baa dhinta oo xabad lagu dilay America. Weydii dadka waxay mase every fucking day. Yeah, weydii wala weydii, every day 500 ilaa 600 oo qof baa dhintaan maalin kasta oo xabad lagu dilo.
Ee Soomaalida mahasay ugu nool yihiin? Waa la dhintay, lama noole. Dadkan Soomaalidan oo isdagaalayaan way isku dili karaan.
Way isdilaan.
Marka meesha isku dili karaan waa isku ugaarsan karaan.
Waxaaba la dhahoyaaba way ka badan tahay aa la dhahoyaa. Fiiri dadka commentka, way ka badan tahay iyo ka badan aa lagu dhahoyaa.
Waa.